Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, ninkii Ciro iyo Riyaale iyo Korandhakle oo isu tegaya. Waxaana ogeydeen Korandhakle iyo Riyaale maalmo kala dambeeyey inay Imaaraadka ka yimaadeen. Waxaynu ogeyn inuu Korandhakle warqad la cararay oo Amxaarada ula tegey, uu yidhi 20 kilomitir oo isku weera baan idiin hayaa. In arrintii ninkan lagala hadlayo ayaan u malaynayaa. Markaa waxaan u sheegayaa ummaddan madaxa laysu geliyey, bari iyo bedba waa la iibinaya. Idinkuna waxaa la iibinaya unbaad ka mid noqon doontaan. Wixii aad doorateenna saasay mara, halkaasay maraysaa. In la iibiyo oo ummaddan wax la isku dilayaan loo sheego oo aanay xeer Ciisena ahayn, wax kalena ahayne wax meesha ku jiraan dadkana loo sheegi laayay. Waa hagaag oo inamo yaryar naftooda lagu khamaarayo. Anigu waanu sheegay, imikaba waan idiin sheegaya, nin walowba inankaaga reer baryow, inankaaga yar ee aad geysay galbeed guntiisa ee aad qoriga adigu leedahay, imikaba baroor yaanan maqline kaa soo kaxayso. Weli baroori may dhicin, weli baroori may dhicin. Inamadiinaa yaryar guryahoodii ku ceshada. Meeshan wax qaran la yidhaahdaa ma jiro. Dadkani waa iib, iib buu u taagan yahay, iib. Dadkan waa la iibinayaa iyo dhulkaba waa la iibinayaa. Amxaarkii duufka weyne isku xeer jirayna wuxuu yidhi, waar heedhaha, maxaan meel kaleba kaga cararayaa? Meesha Somaliland leeyahay badda iyo Jubbaland baaba baylaha oo layla shaqaynayaa. Maxaa elekteriya oo khatar ah oo hub haysata ciidama igaga dilaya meeshan qun yarka maan iska galo? Halkaasaa la maraya. Innaguna waa isku maqana. Labadii wada dhashay ee isdhalay ayaa aaladda isu saaran. Ciise Samaroon, Ciise Samaroon, Ciise calaamaha laydinka ifiye. Cadowgiina waa daawanaya, idinka idin taalla, annagu idin sheegna. Taas waa qodob. Qodobka kale, waxay sameeyeen guddida hubka dhigista ayay sameeyeen Ceriya maamulkiisan. Ma inay Ciise Muuse iyo jamhaddii Shawaarmo iyo Habar Jeclo iyo Garxaajis iyo Ciise iyo Samaroon iyo ay u tagaan bay ahayd, mise inay Jabuuti iyo Jigjiga iyo ay qabtaan? Bal waxaa laynoo sheegayeen, ma Jigjigaa ciidama joogaan waa Etoobiye? Ma Jabuuti ba waaba dal kale dhulka hubka lagu haysto? Sodigana Sandheero Shawaarma halkan ay taagan tahay ee wasiirka maaliyaddu fangaraynayo. Dhibaatadayna haysta horta waa taa wey. Midda kale, Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal waa kuwii qadacay ee niman Dir koonfureeda u tegey eedhiya Daarood yaanu arrinteenna gelin, Daarood arrinteenna yaanu gelin. Nimankii Direeda koonfureedna albaabadaa laga soo xidhay. Ninkii isku hawlay ee Daarood kuba lahaa maxaa Isaaq dhex dhigay, iyagii baaba isbaasay. Taasina waa taa oo waxa weeyeen nimankan Isaaq meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan iyo kajeedda iyo ujeeddo toona male. In dadkaa dhiiggooda laysku qubo, nimankii caqligoodu keeni waayey war Dhulbahante ka soo yara baxa ee wix rogmadkii ogeyd ka dhacay, tanna mid kasii xun baa ka dhacaya. Tii hore ay qarsay ahayd. Inamadaa yaryar ee beri ka yimi xabadi ka noqon mayso, ogaada, waanay bilaabmaysaa. Laba aabur baana ku afar aabur baa ku dhacaya, afar: Waraabe, Abeeso, Ciise iyo Samaroon ayaa wallahi saa kala goosanaya. Waa hagaag, taasina waa taa. Midda kale, ninkii masaajidka wax la gala bandow buu soo saaro. Wuxuu yidhi waxaa dhacaya doorashadii degaanka oo duqa iyagu waxay u yaqaaniin duqa, inagu maayar baynu nahanaye.
Iyo guddoomiye u yaqaanin guddoomiyaha gobol ayaa la dooranayaa. Wuxuu ku leeyahay cid dhaxaysaana ma jiro, dadkiina waa qasab. Isagu xusbiyo uu samaystay iyo warro uu samaystay ayuu meeshii keenay. Ila waa tuugay isagoo shaambadii tuurta ku sita, yaa shaambadii isagoo tuurta ku sita. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Midda kale, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye raggii Isaaq caqliga ugu dambeeyey, Xaaji Cabdiwaraabe ayaa waa kii Cabdiraxmaan Tuur joogi jiray. Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay u naxariistee, diblomaasi buu ahaa, laakiinse muu hadli jirin. Dabeeta waa dadka la hada, waa ka qoosteen, waa dadka wax u sheeg. Marma mid buu yidhaha soo yara ka hebelowo, dabeeta waxbuu u sheegaa, ka kale yidhaha soo kaco. Shantii qof unbaa kala shakiya. Waxa yimi ninka la yidhaahdo, labadoodiba Ilahay naxariistii jannaa ka hore, ina Cigaalla waa kii xumbeeye, ina Cigaal oo dee Carabi, Ingiliish, Soomaali, mahmaaho intaba samayn jiray. Wuxuu yidhi markaa Xaaji Cabdiwaraabe, labadiiba nina nin buu isdhinac dhigay. Midna wuxuu yidhi waxaanu ka kari weyn, war dadka la hadal, war dadka wax u sheeg. Midna waxaanu ka kari laanahay, waar naga aamus, waar naga aamus. Iminka Cabdiraxmaan Ciradii la doortay waxaa laga kari laayahay war dadka la hadaloo wax u sheeg. Ma jirto. Kora naqlena intuu saa isu soo qalloociyo way soconaysaa. Yaa waar naga fadhiiso, waar naga fadhiiso. Miyaan Ilaahay baan kugu dhaariyey labadaa eray aan isqabanayn? Koran dhaqle waxaynu ka kari weyne, waar naga aamuso ismaqa. Kanna waxaa laga kari laayay war waxaan socda dadka u sheeg. Iminka Riyaale iyo Koran Dhaqle waxaad kula shirayso dadka u sheeg. Ma jirto. Waa wada iib weeye, way wada shaqaysanayaan, aad baa loo wada shaqaysanaya. Bal Cirooy, dad baa ku doortaye, ma waxaad ku dhaaratay inaad ka baqdo shawaarma, mise Ilaahay baad u dhaaratay ummaddaa inaad aad dhaaranaysid? Jamhadda shawaarma inaad ka baqdo oo aad Habar Awal ka baqdo ayaa laguu doortay, mise ummad baa ku dooratay? Ma jirto, ma jirto. Taasina waa mid. Midda kale aan idiin sheegaya, waxaynu ogeyn maalmahanba in Lord la waday, Lord Ward, Dhuux Baraar iyo sheekooyinkii Dhegdheer iyo Oday Biiqa iyo maxaan ku Geedishaambu iyo maxaan ku dhaha Bucur Bacayr iyo in balaayo la soo toostoosiyey oo ninkii shuweellada xidhnaa ee eedadii abaahiyey, eedadii, ninkii eedadii abaahiyey ee shuweellada xidhnaa ee eedadii tii Berbere ka baara yaa inuu waxaa la yimi. Waxaan horta idiin sheegaya, anigaygan idinla hadlaya, anigaygan idinla hadlaya, halkan idinkala hadlaya, sandaladaa reer Guuleed baanu gallaa. Reer Guuleed sandaladeeda reer aan gelin, Dir iyo Daarood iyo Hawiye ma jiro. Bal Bucur Bacayr yaa gala? Bal Bucur Bacayr iyo Dhuux Baraar cidda gashay ii sheega. Ila anigaygan idinla hadlaya ayaa sandaladda reer Guuleed dalaq idhaahdee. Sidan dalaq ku idhahdana aan idiin sheego, ina Suldaan inanteeda inaan adeer uha qaba, carruura ka dhalay dee. Marka inaan difaaco xaq baan ku leeyahay, inankan awowga u ahay inaan sandaladooda difaaco xaq baan u leeyahay, anoo Habar Jeclaa oo Axmed Faarax oo Abtidoon Axmeda. Been idiin sheegi maayo, waxba yaynaan ku wareegin baasha. Markaa Dhuux Baraar iyo qaramuunkan iyo loorwoodhadanaad waddaan ee shuwaalada loo soo gashtay ninkii eedadii abaahiyeyo, wallahi wax soconaya maaha. Innagaa ku kala guurayna tan innagaa ku kala guurayna. Muxuumaan idiin sheegay saaka? Edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaasa lagu fadhiyo. Bal nin Isaaq ah oo aan gelin sandaladaa reer Guuleed soo sheega, nin Daarood aan gelinna soo sheega. Ma jirto. Hadda kuwiina halkan ku jira waa wada gashaan, ama idinka idinka qabo ama idinku qabo.
Been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo, laakiin se bucur bacayr baan wadaa oo loor loor baan wadaa. Waxaan kaloo arkayay mujrim iyo korankiyo Ilaahay isku salliday. Alla isku kiin sallid, adle isku kiin sallid oo midh ha iskaga kiin hadhin. Horta niman yow, niman duuf ka qubanaya oo dee intii ugu xumayd eeg huubada, huubada maarata, waxa huubada la yaabo waa Sac Muraade, waa Xinifey, waa Cali Hamboy, waa maxaan ku idhahdayey, waa ina muxuu ahaa, ina Cali Jabaane, waa ina Waraaba Caddeey, waa dayuus ilme makhnuud oo dhan oo Habar Jeclaa oo aan karaamo iyo sharaf toona reer ku lahayn ayaa mujrim dhinac taagan. Waa mujaahid, waa macaynkan. Hadduu mujaahid yahay, markii la gawawarayey maxaa muddada ugu qabanaysin? Been baa Ilahay u sheegtay. Ina Kaahin iyo Habar Awal cid dhex kale kartaa ma jirto. Iyaga is ah, iyaga is watay, iyagaa munaafaqad ku wada socday, iyagaa dadka u tashaday. Isaga iyo Korandhakle waa la isticmaalay. Korandhaklena fiinta ugu sarraysu istaagay oo weli goolaaftamaya isagana. Markaa mid baa caayayo, wuxuu yidhi xilkii ugu weynaa ayuu siiyey buu yidhi, halkii ugu sarraysay, wasiirkii eed ay ugu sarreeyey arrimaha gudaha ayuu siiyey. Waa kuu diiday, waa kuu tuur ka diiday, uu iska casilay. Ninka ugu horreeyay is casilay isagu ahaa. Markii koran, markii Muuse wax la siin waayey dowladdii Tuur ayuu is casilay. Abaalka haddaba waxay ku arkeen bay kula dhaqmayaan. Reerkaa Habar Awal faraha laga qaado, meelay ka neefsadaan bay doonayaan. Xaarkiibaa haya meel allaale, meelay ka mucaaradaan bay laayiin, meel walba waa laga ooday. Markaa reerka faraha laga qaado, waayo mujrim mooye cid kale ay dee baabi'iyaanna garan maayaan. Mujrimkaahi waa ninkii Maxamuud Xaashi Xiniyahay aan lahaa warsiidaa ninkan, ninkan iyo ninkan iyaga isgaranaye. Labadooduna Maxamuud Xaashi bay ugu tageen iyo ninkan Soomaaliya la yidhahda iyo ila waa loo dadka wuxuu yahay waa la siiyaa, waa loogu tegey. Midna Sahan buu ahaa, midna Asad buu ahaa oo soo dhacay. Mujrimkaahi Salebaan Yuhuud buu la socday, Salebaan Yuhuud. Koran Dhaqalena Gaboosu la socday. Labadiiba markay soo dhaceen, Kulmiyaa soo baxay. Kulmiyay dabata ugu tageen Mijacaase. Waa kuwa shaanida ku qubaya, waa kuwa daqaaqumiyey aad arkayseen weljeerka Amina Weris ku jiiday. Aakhir aakhir. Markaa waxaan idin leeyahay, horta niman yo waxaa jira waa kaa Xamarra waxba inooma yaalliin oo waad aragtaa ninkaas Abgaal sida ugu ciyaarayo meesha ee uu bandowda saaray, uu yidhi guddoomiyaan samaysanaya anigu aan leeyahay meesha ii fadhiya Xamar. Shaambadii Soomaaliyeedna wata halkaas ilaaysa, kuwii kalena Kismaayaa lagu shiraya. Aaya ka talinta iyo Soomaaliyeed, rogmadka Soomaaliyeed baa laga talinaya. Ya waxaa isugu tegay Deni Lord Ward, Axmed Madoobe Lord Ward, Sheekh Shariif Lord Ward, Cabdishakuur Lord Ward, muxuu kii kale waa wada Lord Worde, Hawiye Daarooda ee isugu tegey oo tuug daalimiina, daalimiin suruursatay. Kan la yidhaahdo Maareeyana waxa la yidhi dhulka beeraha oo dhan ii saxeex. Markuu qaatana Maareeya dhakada laga saaraya. Hadda dhaqankaan idiin sheegaya, markuu saxeexo ee uu qaato ninkan masaajidka wax la gala uu qaato, Maareeya dhakada laga saaraya oo ninka Maareeya ahaan jira oo cunay. Ya bal markaa yaa xaggaynu ku soconnaa? Dagaalkiina wuu bilaabmay. Carruurtaa yar reer barigaana Abeeso iyo Bankaas iyo Ciise iyo Samaroon ya iyo waraabayaal baan uga baqaya. War hooy, wabla intan digaya eege, war hooy, carruurtiinaa kala baxa meesha. Midda kale waxaynu ogeyn Colombiya ninkan Jabuuti haystaa wuxuu yidhi dhabarkuu midi iga taagi Korandhakle, midi dambe dhabarka lagama taagi doono. Waa nin Afrika madaxweyneheedii haysta, waa nin dal haysta, waa nin adduunyada wada bays siiyey oo halkaa lacagta kaga wada gurta. China, Russian, maxaan ku idhahdaa, Ingiriis, Faransiis, ya China, Kuuriyaan, ninkaa isugu keenay. Marka inaguna dal ma nihin, Soomaaliyana Waayo inuu Hargeysa ay Jabuuti xukuntaan idiin sheegaya. Guddi hubka dhigis bay sameeyeenoo Jabuuti baa la qabtay. Ma Ciisaanu ka dhigaynaabaa mise Ciise soo hubeebaa oo Samaroon ha baabiiyeenbaa? Anigu garan waaye. Dagaalkaasina waa lama huraan wey. Ama Ciise iyo Samaroon tollimaha lagu dhex galo ya, ama saaqows kaga dhex reerka fidma, labadan reer fidmaad kula dhex jirtaa fidmo. Waxaan u sheegayaa Ciise iyo Samaroon, annagu idinma kala jecelin, labadiinna reer waa noo simantihiin. Bal hadda ilmaada reeyaalo eega, laakiin munaafaqad idinku raaci mayno. Qolaba qolay barkan tahay, waanu aragnaa. Waxaan idin idhi idinku wada hadla, waa diideen, laakiinse annagu Isaaq baan idinka dhex saaraya anigu. Marka ama isdila ama istaaya, idinka idintaalla. Carruurtayada yaree reer bariga ee Habar Jeclo waxaan leeyahay, ee Qurulugud iyo Caynaba ka yimi iyo eeriyadeeda, orda oo guryihiinnii ku noqda. Meeshan waa ku baaba'aysaan. Laascaanood iyo Gooja Cadde iyo iqarsay noqonaysaa, iqarso meel laga gayoonayo maaha ya. Marka geryahaad ba hadday waa geryahaad, waa bankii geryahaad yaa laydin dhigaya. Geedaa ku dhuumataan male, buuraa gashaan male, waa bankaa geryahaad yaa laydin dhigaya. Haddaa kaa ka sarfayfataanna goreeyo cawl baydaan ka sarfayfen. Maalintii dhowta wixii idinku dhaco kale. Inamada yar Habar Jeclo iskaga baxa, war hoy iskaga baxa, maydaan dhiman, maydaan dhaawacmin. Hadhowna dhaawaciidna cidlaa marka qurunto cidlaa lagaaga tegaya. Waxa disha adaa lagu qabsanaya, aabbaha baa loo qabsanaya. Wax qaran la yidhahdaa ma jiro, qoriga aabbahaa baa leh. Waayo qaran hadduu yahay qorigaa loo iibin lahaa, qorigaa la siin lahaa, waa laankaa wax kastuu qabto. Hadduu dembi galana oo lagu qaadi lahaa, hadduu bilaa dembi yahayna waa la sii dayn lahaa. Ma jirto, ma jirto, ma jirto ya.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, abti.
Abti, aad baan idin salaamayaa adiga iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ee idaacadda dalkii iyo dibaddiiba.
Aad baan ku salaamaynaa aad.
Dhowr qodob baan abti inaan ka hadlo oo xaggii ma garanaysaa waqooyigii qoladii SSC Khaatumo iyo laisku oran jiray waqooyi bari oo baryahan ba iska yara darsanayd iyo waxaan qoladaa odhan lahaa sidii caadada ahayd mar walbaan kusoo celceliyaa, war wax Soomaali la yidhaahdo maanta jirtaa ma jirtee, dadtiina raacda. Rag dagaalamay oo Soomaalinimo u dagaalamay iyo calan Soomaaliyeed u dagaalamay oo wixii iyo qoladii ay u dagaalamayeen ba ay soo diideen oo baryootamaya, adduunka meele laguma sheegin, lama arag. Waxaana la baryootamaysaan garan mayna, iska soo noqda magaalooyinkiina, midkiina ka shaqaysta, xoolihiinii dhaqda ku filanay. Wixii aad tolka iyo kula qahaydeen iyo waxbaanu isu nahaydaahayseen, kun jeer baanu idiin sheegnoo idinku nidhi war Hartigu Majeerteen oo keliya maaha, Harti waa fara badan yahay. Nimankan magaca Harti tuurta ku qaatee Majeerteenka dhibaatada iyo daandaasiga iyo waxa weeye waxay ku hayaan dee ummadduba wataa wadaqaata. 1001 jeer baan idinka dignay, war laba cadow baa jira, midi waa xabad, midna waa kaa munaafaqa ah ee siyaasadda ku baabiinaya. Babeen baan ka sheegaynaa, innagaa intaheenna shana ku arkayneen. Siciid Cabdilaahi Deni iyo Farooleba shalay waxay ku hadlayeen wadinkaarkii. Waxaan arkayay qaar jilicsan oo kuwii adabti odhan jirtay xundhurtaa qoyan oo kale ah oo waqooyi bari wasiirra ka ahaa oo lahaa shacabka waxa weeye Puntland waxa weeye iyagu waxba walaalaanu nahay, lama qabaan. Hal qof oo shacaba oo ka hadlay oo yidhi adeeradood ku yidhi waxa weeye war waa idin darantihiin dadkaas waxa weeye ka daaya darrada, ma arag. Wax waxa weeye Garowba ka hadlaya ama Boosaaso ka hadlaya oo le war naga mid maaha oo tolkayo kuma raacsanin maana arag.
Waxaan way ka wada siman yihiin oo way ka midaysan yihiin. Marka Dhulbahanta inta aad ku jirto waxa weeye sheekatol iyo harti harti iyo wax lixdankii laga tegay waad ahaateena ogaada miyo. Haddaa isleedihiin waxa weeye baryaa waxa weeye halkaa kusoo gaadheennaa, dee saa u baryootaba. Haddaad dhiig qubteen oo aad dagaalanteen, waxa weeye xoog wax ku dhacsateenna, dee xooggii dhib ku haysta yaa idin soo caawiyey? Ma laydin dhex raacinayay meesha? Harti oo dhan 75 qof baa kaga dhintay baa la yidhahdaa. Dhowr kun oo inan oo Dhulbahantaa baa ku dhintay. Runta in laysu sheegaa fiican dee haddii runta laysu sheegi waayo wax badan baa laysu sheegaa. Marka niyow ninkan Cabdilqaadir la yidhaa ee Firdhiye waxaan la baabaaday ee waxa weeye aad hoos kuu dhigay lama garanayo. Xasan Sheekh isagaa isagoo baryootamaya kuu imanaya magaaladaada, adoo joogo kugu imanaya. Markaad adigu wax noqoto xaq kuguma laha maanta inuu ku yidhaahdo adigoo magac Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed u dagaalamaya inuu xujo kugu xidho. Markii u horreysay ee xujooyinka laydinku xidhay ee laydinku yidhi kumeel gaar ahaada ee laydinku yidhi waxa weeye qodobada soo buuxiya ayaabay boos shil ahaydba. See baa laygu xidhi karaa anoo calan Soomaaliyeed u halgamaya shuruud laygu xidhi karaa? Waxaa ka fikiraysaan iyo waxaanaad doonaysaan annagu garan mayno. Markaa reer Khaatimo waxa weeye Warsangeli iyo Dhulbahante waxa weeye idinku filan dhulkiinu, bad iyo berri iyo xoolaba waa leedihi. Qoladaa Warsangelina waxa weeye dhuxul baabay dheeryihiin oo dhuxusha shaqeeyaanba. Marka waxa weeye niyo kalluunkiina waa haysataan, dhulkiina usoo foof taga. From the ground zero baa laga soo bilaabaa wax walba, wax maalin keliya la dhisay ma jirto. Marka tiina aad dadkiina ka urursanaysaa beerihiina weerarka iyo carwadii Laascaanood lagu soo bandhigay durba waxa weeye iyadoo wax yar jirtay magaaladii bilicdeeda sida wax u kala socdaan waa intaasoo lagu sii daro un dadaal laabta loo sii daayo intaa Xamar daba socotaan iyo waxaan beenta ahe waxa weeye iyadiiba la haystaba. Marka nimanka intaasaan leeyahay. Qoladii Samaroon ee halkan oradhisay iyadana waxaan leeyahay war Dhulbahanta kaga qaata dee Soomaali tusaale ka dhigta dee